በ7 ወር እኔ በዛ በ7,000 ዶላር 20,000 ዶላር በላይ እሰራለሁኝ። ገባሽ አስማዬ?
እሺ የኔ ፍቅር።
እሱ አሁን 7 ወር ሙሉ ኢንሻላ ኢንሻላ እንደዚህ ኢንሻላ እንደዚህ ነው። 7 ወር ጊዜ waste ያደረገብኝ፣ time waste ያደረገብኝ። ገባሽ?
እሺ ልንገሮችን waxay ku tiri toddobadii bilood hadda uu celcelinayo, 7 bilood buu insha Allahdu hadda iisoo qoray. Insha Allahda 7 bilood baa laygu waday ku tiri. Toddobadaa bilood een 7,000 ee dollar sugayay, $20,000 baan ku samayn lahaa. Waqtigii baa layga riday ku tiri, insha Allah uun laygu hayay 7 bilood.
Wuxuu ogol yahay ninkan $4,700.
እሱ የሚለውን ነገር ማለት ነው። 4,000 afar kun
iyo 700 dollar.
$4,700 ነው እሱ የሚለው ማለት ነው። ያለበት ብር።
እንዴት ሆኖ 1200 በዘጠኝ box ሲባዛ ስንት ነው የሚሆነው? 10,500 ነው የሚሆነው።
እሺ ድገሚልኝና አንድ በአንድ ልንገራቸው።
ኤው ዘጠኝ box ነው። 70 kg ማለት ዘጠኝ box።
Sagaal box weeyaan, sagaal box dadka hoos jooga isku
በ1200 ነው። $1200 ነው እኔ የምሸጠው።
Okay, sagaal box, sagaal box waxaad ku dhufataan $1,200 dhigtay. Sagaal box, sagaal lagu dhuftay $1,200 imisay noqonaysaa?
Waayahay.
Boxkiiba $1,200 baan ku iibiyaa bay ku tiri. Marka sagaal box oo $1,200
Waxay damaanad qaadeen.
ከ10,500 2700 ብቻ ነው የላከልኝ እሱ በ7 ወር ውስጥ።
Okay, 10,600 bay noqonaysaa. Wuxuuna iisoo diray hun ስንት ነው የላከልሽ?
2700 ነው የላከው። ከነ መላኪያ ጋር 3000 ነው አለኝ እሱ።
Wuxuu igu yidhi waxa ii soo diray ku tiri 2,700 ilaa lacagtii lagu soo dirayna waxay noqonaysaa $3,000 buu igu yidhi. 300 waaban iska daayay bay tiri. Marka $2,700 baa iyada soo gaadhay. Marka $2,700 laga jaro $1,600 imsaa u hadhaysa?
እሱ 7 ወር ያቆየብኝ ብር ብሰራበት ዛሬ የትና የት ነው የሚደርሰው? በዩ አስር ሺህ ስምንት መቶ
Waxay ku tiri lacagta inta toddobada bilood igu haystayna daahiro waa inaad ku dartaa toddobadii bilood.
እሱ ደግሞ በራሴ ብር ሰርቷል። በራሴ ብር ሰርቶበታል። ስለዚህ ትክክለኛ ብር ነው መክፈል ሊከፍለኝ የሚገባው።
Waxay ku tiri toddobadii bilood lacagta igala maqnaa, haddaan toddobadaa bilood lacagtaydii intuu ii soo celiya aan ku shaqayn lahaana imisay maanta gaadhi lahayd toddobadii
Waaya, hadda hooyadiis iyo walaalihiisa soo gala kiiska. Waxay xisaabta u dhacaysaa one week kadib 2,000 iyo waxaa lagu soo dirayaa $350. Week ku xigan waxaa lagu soo dirayaa $2,350. Marka aasaas ku hesho $4,700 oo guarantee ah, markaa hesho wixii ka dambeeya aan isku nimaado, wixii dhiman aan ka wada hadalno.
Okay, የኔ ፍቅር፣ አሁን የእሱ ቤተሰብ ይሄን ጉዳይ ስለገባበት ነው የሚልሽ ማለት ነው። የእሱ ቤተሰብ ይሄን ጉዳይ ስለገቡ እነሱ 100% እንከፍልሻለን ያሉሽን ነገር ነው እዚህ ጋር የሚነግርሽ ማለት ነው። መጀመሪያ በሳምንት አሁን በዚህ ሳምንት ማለት ነው ውስጥ የሚከፍልሽን ብር ነው የምነግርሽ አለሽ። ከአንድ ወር በኋላ ደግሞ የሚከፍልሽን ብር ይነግርሻል። Bisha wiigan cusub maxaa soo gaadhaya? Lacagta inta soo gaadhaysa waa imisa? Wiigan, wiiga dambe, wiiga inta soo gaadhaysa daahir lacag waa imisa?
Waxaa soo gaaraya $2,350.
2350 ይደርስሻል በሳምንት ማለት ነው። አየህ ከባዕድና
Wiiga xigana waxaa soo gaaraya $2,300.
ከዛ የሚቀጥለው ሳምንት ደግሞ 2300 laba kun iyo saddex boqol
iyo $50.
የሚቀጥለው ሳምንት ደግሞ 2350 እንደገና ይደርስሻል።
Saas total waxay ku haysanaysaa $4,700.
እዛ በአንድ ላይ ሲደመር ማለት ነው የሚሆነው $4,700 ነው የሚደርስሽ ማለት ነው በአንድ ላይ።
Marka wuxuu kusoo gaaro waa ka xunna.
እና የደረሰብሽን ነገር በጣም እናዝናለን አለሽ።
Lacagta dhimanna haddii lagu murmo annagaas saan ku xalina ma xalli doono, laakiin horta 4,700 marka hore waa inaad heshaa adiga inta
መጀመሪያ ያ ብር 4700 አንቺ ጋር ይድረሳለሽ። የቀረውን ደግሞ እንዴትም ብለን እናመጣዋለን እና መጀመሪያ እቺ ብር ትድረሰሽ። ለምን የእሱ ቤተሰብ ስለገባ ኃላፊነቱን ደግሞ 100% እነሱ ስለወሰዱ እና ይሄን ብር እንከፍላለን ስላሉ እችን ብር መጀመሪያ መቀበልሽ እቀበላለሁ ብለሽ ከኛ መቀበል አለብሽ አለሽ።
አይ እሺ።
Marka intaasaan ku gabagabaynaa. Hadda fariin ma kuu soo qori?
Weydii.
አሁን ጽፎልሻል ወይ ብሎ ይጠይቅሻል።
አዎ ጽፎልኛል። አዎ ጽፎልኛል። ፋብ next week ይመጣል፣ ብርሽ ምን ይደርስሻል ነው ያለኝ።
Waxay tiri haa, war message wuu iisoo diray, lacagta isoo gaadhisa wiiga dambena way
ኢንሻአላህ fix እናደርገዋለን ነው ያለኝ።
Insha Allah fix baanu ka dhigaynaa waan
Aniga iguma ciyaari karaa hadduu adigu
አስማዬ 5 ሳንቲም እንዲያጎልብኝ አልፈልግም። 7 ወር ሰርቶበትም ድጋሜ ብሩን እንዲያጎልብኝ አልፈቅድለትም።
ግን እሱ የሚልሽ ነገር ቤተሰቡ ስለገቡበት አሁን ያለውን ነገር እንድትቀበይ ነው የሚልሽ። ገባሽ? እና ከዛም በኋላ ደግሞ የቀረውን ደግሞ እንዴትም ብለን እናስበዋለን አልሽ። ግን መጀመሪያ እቺ ያለችዋን ነገር እንቀበላት ነው።
እሺ ኢንሻአላህ ሀይ ሀይ።
Ninka marka hadduu adigu uu xoogaa qalad kaa gelgeli jiray, aniga qalad lagama gelaa. Odaygaan ah Soomaaliyeed oo meesha joogo oo dadku cadaalad fala. Adiga naag Etoobiyana tahay. Waxaan rabnaa annagoo magaca Soomaaliland waxa aad xaq u leedahay, inkastoo waxa laga hadlaya iska yihiin waxa aan micno lahayn, haddana waa kugu qaadanay maadaama qof ajnabi aad tahay, magaca Soomaali anagoo ilaalinayno, waxaaga inaad hesho oo cadaalad aad naga hesho.
እሱ የሚልሽ ነገር ማለት ነው። እሱ መቼንም አንቺም ዞር ዞር ሊልሽ ይችላል። ለምን? አንቺ ሀበሻዊ ሴት ስለሆንሽ ማለት ነው። እኛ ግን የሚልሽ ዳሂር የሶማሌ ስም እየጠበቅን፣ በእኛ ስም እየተናገርን፣ እኛ የፈለገው ነገር ራሱ ብሩ ራሱ ትንሽ ቢሆን ስማችንና ክብራችን እያየን ይሰጥሻል፣ የሚገኘው ነገር ይሰጥሻል። ዞር ዞር ደግሞ ለእኔ ልልልኝ በፍጹም አይችልም ነው የሚልሽ። ገባሽ? ከአንቺ ቢደበቅ ራሱ ከኔ ነው የማይደበቀው፣ ከዘራችን ነው የማይደበቀው። በክብርና ስማችን እየጠበቅን ሶማሊነታችን እየጠበቅን አንቺን ወደ ላይ ወስደንሽ ነው እኛ ብርሽ እንዲመለስልሽ የምንፈልገው ተከብረሽ።
Dad badan Soomaaliya waxay u haystaan qalad in macnaha qof Etoobiyaan oo noo yimid macnaha loo cadaalad falo oo nin Soomaaliya la yidhahdo wixii bixi gabadha sii. Laakiin nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ba asxaabi wuxuu ku yidhi: "Taga Ardulxabash, taga, waxaa meeshaas joogo nin boqor ah oo cadli ah oo cadaalad ah, u taga." Waa u tageen, wuuna u cadaalad falay.
ትክክለኛው ነገር የመስራት ደግሞ የሚልሽ ነገር ነቢያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ራሱ ሀበሻ የሚባል ሀገር አለ፣ ወደዛ ሀገር ሂዱና ተዛወሩ ብለዋቸዋል። ሀበሻው እዛ የነበረው ራሱ ልክና ትክክል የነበረውን ነገር ሰርቶላቸዋል ለእነሱ ማለት ነው። እኛ ደግሞ ልክና ትክክል የነበረውን ነገር ለሰውና ለሕዝባችን እና በስማችን በሶማሊያ የሚለውን ነገር እንሰራለን ነው የሚልሽ።
Okay፣ ገብቶኛል።
Marka adiguna inaa inta noo timaado anaga aan kuu cadaalad falno waa waajibna saaran.
አንቺ ደግሞ ወደ እኛ መተሽ ትክክለኛው ነገር መስራታችን ይሄ ደንባችን ነው ነው የሚልሽ።
Waxaan laakiin ku weydiinayaa, seed kusoo ogaatay meesha inay jirto maxkamad oo dadka u dacwoodaan? Yaa see ku ogaatay? Bal noo weydii.
ግን እንዴት ነው ያወቅሽው ዳሂር እንደዚህ አይነት ትክክለኛው ነገር እንደሚሰራና ከየት ነው ሰምተሽ የመጣሽው? ዳሂር እንደዚህ አይነት ፍርድ ቤት እንዳለው ከማን ነው የሰማሽው ነው የሚልሽ።
Okay አዎ፣ ልክ እንደዚህ አንቺን የሚያስቀይምሽ ጓደኛ እንዳለም እኮ በጣም ጥሩ ጓደኞች አሉኝ፣ ሶማሌ ጓደኞች አሉኝ በጣም ጥሩና እነሱ ናቸው ወደ እሱ የመሩኝ። ጋምቢያ ያለው ዑመር የሚባል ልጅ አለ፣ እሱ ነው የመራኝ።
Waxa way tiri siday dad xaasidiinoo Soomaaliya oo isagoo kale oo qalbada bash iga siiyay u jiraan, dad Soomaaliya wanaagsanna waa jiraan bay ku tiri. Wiil Cumar la yidhahdon asxaab laahay baa jira, dad badanoo Soomaaliya oo naqaano muxubo iyo jacayl iyo walaaltinimo naga dhexaysaa jira. Cumarkaasaa iisoo sheegay oo igu yidhi bay tiri xaqaaga meel Daahir ka dhow oo aa ka helayso ninkaa Soomaaliga laga
Hadda iyada xaggee joogtaa?
የት ነው ያለሽው የኔ ፍቅር?
እኔ ኢትዮጵያ ነው ያለሁት አሁን።
የት ቦታ?
ሀረር፣ ሀረር።
ሀረር bay joogtaa, Dirdhaba Harar bay joogtaa.
እና ዳሂር ቤት መጥቼ ያየሁት ነገር የሶማሌ ባህል ለሴት ልጅ ምን ያህል ትልቅ ክብር እንዳለው እኔ አውቃለሁ፣ ግን እሱን በተግባር አሳይተውኛል።
Waxay tiri Waxay tiri tusaale ahaan waxaad igu tustay respectiga iyo sharafta aad u qabtaan gabdhaha dumarka. Waxay tiri waan maqli jiray dhaqan ahaan Soomaalidu dumarka aad bay u ixtiraamaan oo u ciseeyaan, laakiin waxay tiri tusaalenimo aad u wanaagsan baad igu tustay ciseynta aad ii samaysay, Daahiro.
Thank you. Waxaa weydiisaa hadda noloshay ku tahay, noloshay ku tahay.
አሁን ህይወትሽ እንዴት ነው? ኢትዮጵያ ውስጥ እንዴት ነው ህይወትሽ እየመራሽው ያለሽው? ህይወትሽን እንዴት ነው እየመራሽው ያለሽው?
ወላሂ ህይወቴን እየመራሁት ያለሁት በቃ አንዴ ስራ ይበላሻል። በዚህ በኩል አገኘው ስል በዚህ በኩል እበላለሁ። ከዚህ በፊትም ነው like አሁን ብቻ አይደለም። በዚህ በኩል ሳገኝ በዚህ በኩል እበላለሁ፣ በዚህ በኩል በቃ ሰለቸኝና አሁን ዝም ብዬ እናቴ ጋር ልረፍ ብዬ መጥቼ ምንም like አሁን almost 8 ወር ምንም ዝም ብዬ ቁጭ ብያለሁ።
አደሬ ነሽ አንቺ?
አስጠላኝ ሁሉ ነገር።
አደሬ ነሽ? አደሬ ነሽ?
አዎ፣ ሀረር እናቴና አባቴ እዛ ነው ያሉት።
አደሬ ነሽ ግና በዘር?
አደሬ ያው እናቴ ናት አደሬ እንጂ አባቴ ጃርሶ ነው።
Okay, gabadhan hadda waa gabadh jaarsaa. Jaarsadu waa Soomaali. Qabiil baa anigana layga raacay. Waan weydiiyey, waa jaarsaan ahay bay tiri. Gabadhu waa gabadh jaarsaa. Jaarsadu waa Dire, waa gabadh dire, waa gabadh inaad ertay.
Jaarso waa naag dire, waa naag dire.
ሶማሌ አልመስልም?
ትመስያለሽ። ሶማሌ ያለው ላይ ከ ጃርሶ weeye, laakiin hooyadeed baa adariya. Adariduna waxa weeye kuwan maaragta Harar degan weeyaan.
Waa aqaanaa. Adari anaa aqaani.
Adari weeyaan. Iyaduna waa jaarso. Waxay tiri marmarka qaarkood markaan isaa noloshu waa kuu kala kacday oo dhinac baa kuu furmayba, meel baa layga dhacaa bay tiri, marna waxbaa ii yara hagaaga, marna waxbaa layga dhacayaa bay tiri. Laakiin hadda maskiin baan daalay, hooyadii baa la joogaa bay tiri, noloshiisa ayay kala maraysaa.
Anaa ku baraya. Aamin ah, Dad aaminood alaabahaas u dirsata anaa ku baray oo kugu taageeray, wax dhiba kama laha Yurubtii waxaas alaabtaas.
እሱ የሚልሽ ነገር እንደዚህ አይነት ጉዳዮች መላክ ከፈለግሽ ወደ ውጭ ሀገር እኔ አስተካክልልሻለሁ ማለት በቃ ጸዳ ያሉ ሰዎች ማለት ነው፣ የማይሰርቁ ሰዎች እኔ አገናኝሻለሁ ነው የሚልሽ።
Anaa ku baraya dad oo lacagta
ከአሁን በኋላ አታስቢ፣ አይዞሽ።
ወላሂ ደስ ይለኛል። በጣም በጣም ደስ ይለኛል። በጣም።
Wixii kaa qaatay anaa bixinaya, anaa ka mas-uul dadkaas.
እነሱ ሰዎች የማገናኝሽ ሰዎች የሰረቁብሽን ነገር ደግሞ እኔ ከፍላለሁ ነው የሚልሽ።
እሱ ያገናኘኝ ሰዎች አይሰርቁም በጭራሽ።
Nin oo saaxiibkay ah oo Oromo ah oo Maraykanka degan iyo nin dhihi jiray Maxamed Jawaari Maxamed.
Daahirow, sheekada maduuqa ka tiraahdi adiguna.
Fiiri, nin saaxiibkay Oromo ah mataqaanaa, wuxuu ka sameeyey over $15 million uu ka sameeyey. Ninkii oo leejiray, ma xasuustaa Oromada iyo xaquuqdooda, Maxamed Jawhar la dhihi jiray, yaa mataqaanaa ninkaas?
መሐመድ ጀውሀርን ታውቂዋለሽ? አኑ ማቃን መሐመድ ጀውሀር ማቃን።
ጆሀር መሐመድ ነው፣ ጆሀር መሐመድ።
ጀውሀር.
ጀውሀር መሐመድ የሚባል ሰው ታውቂዋለሽ?
Over 5 million ka sameeyey
ለኦሮሞዎች ምናምን የሚያወራ የነበረ ለእነሱ ህግ ማለት
lacagta dhan oo ku seefgareeyey oo mucaaradka ahaa, lacagta dhan oo kula dagaalay Tigaree kula dagaalay, meesha idoo ka sameeyey.
ጆሀር መሐመድ
Khatar waa meeshaas, meel lacag badan waa.
እንደ አንቺ አይነት ስራ እየሰራ ነው እኮ ማለት ትግሬዎች ጋር ሲጣላ ራሱ ያደረገውን ነገር ማለት ነው። እንደ አንቺ አይነት ስራ እየሰራ ነው አለሽ። በደንብ አድርጎ ይሰራል። እንደዚህ አይነት ደግሞ ቢዝነስ አለው በደንብ አድርጎ ማለት ነው። አንቺ የምትሰሪበትን ስራ መንገድ ማለት ነው። ግን ጸዳ ያለ ሰው ስላላገኘ
Marka adigu waa dhergeysaa ku dhehaa welweli.
ግን አታስቢ ነው የሚልሽ። ወደ ላይ እንወስድሻለን።